Waxaa maanta magaalada Burco si weyn loogu soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Qabo. Badhasaabka ayaa lagaga hortegay degmada Qoyto ee duleedka magaalada Burco, waxaana guddoomiyaha soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah iyo madax kala duwan. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Qabo, ayaa xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey degmada Qoyto oo ay ku sugnaayeen salaadiin, cuqaal, odayaal, haween, kuwaasi oo u diyaar ahaa soo dhoweynta guddoomiyaha. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriya Awxeyd, iyo duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Muraad, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xoday ayaa kelmado kooban ka soo jeediyey munaasabadii soo dhoweynta guddoomiyaha.
Mudane guddoomiye, halkan waxaa kuugu diyaara dadweynihii Burco oo kula ku soo dhowow gobolka Togdheer. Waxay dadweynihii reer Burco ku leeyihiin, waxaannu kula qaybsanaynaa hawsha culus ee ay madaxweynuhu ku yigmaday, inaannu kula qaybsannaa baannu diyaarunay bay leeyihiin. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin, waannu kula shaqaynaynaa. Waxay dadweynaha reer Burco ku leeyihiin, hawl kasta oo ku timaadda dacalkaagaad naga eegaysaa.
Gobolku maanta waxa uu helay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray barasaab u qalma. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow, halkani waa gurigaagii. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Burco, xaajigii magaalada Burco ugu sarreeyeyna ah, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu kula shaqayn doonno had iyo habeen, garbahaagana taagnaan doono haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka iyo maamulkiiba iyo gobolkaaga.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Qabo, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay ku qaabileen bulshada gobolka Togdheer.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo si qiiro leh oo aanan filayn runtii, waxa weeyaan gobolka Togdheer calaamadihii lagu yaqaanay ee gobonnimada lahaa, ee garashada lahaa, ee soo dhowaynta lahaa, ee sooriyada lahaa ayaan arkayaa. Markaan arko soo dhowaynteeda maanta, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba. Waxaan meel aan ka shaqeeyo ama aan runtii waa meeshii aan ugu farxadda badnaa soo dhowaynteeda iyo dadka ku noolan aqoon badan u leeyahay. Dadka qaar baa igu lahaa marka soo baxayo, warde anu deegaan baan ahay baan ku yidhi, reer Burcaan ahay, reer Togdheer baan ahay, gobolka waan ahay. Waa gobol ku suntan runtii xorriyaddeenna maanta aynu ku naaloonayno ee ah Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeedii. Waa meeshii ugu horraysay ee go'aan qaadata laga taago, lagaga dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaa ummadda dheertii weeye. Waa goortii ugu horraysay ee markaynu gumaysigiis ka saaraynay maalintii 27-kii May cid la wehelisaa ma jirto gobolka Togdheer iyo Burco. Waa waxaa ummadda dheertii weeye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, salaadiinta, saraakiisha, bahda miidiya, haweenka quruxda badan ee sida fiican isoo dhoweeyey, dhallinyarada. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan ganacsatada si gaaraan u salaamayaa. Miidiyahoonu ka saaxiibna shaashadahana iyagana waan soo dhowaynayaa, si qurux badan baan u soo dhowaynayaa. Waxaynu sodhanaynaa waa berri, berri baynu wada hadli doonnaa wixii hadal aynu sodhanaynaa iyo xafladda. Aad iyo aad baa umahadsantiin aad.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay iyo wafdigiisa ayaa gebagabadii loo soo gelbiyey dhankaasi iyo magaalada, waxaana lagu soo wareejiyey waddooyinka waaweyn ee magaalada. Wafdiga badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer waxaa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Ambasador Cabdifataax, iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.